الله الرحمن الرحيم.
Waqti yar haystaa.
إن البكر وسلام قدر الفاجر ولا تمن تستكبر فقال إن هذا سحر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Suurad kale gale, suurad kale weydii.
Suurad kale baan ku weydiinaa.
Ah.
Waaya, ثم نظر aayadda ka horeysa kaa.
ثم نظر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. أيه وأغني يا بي.
ثم نظر aayadda. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Ifiya ayaan dhex maquuranaynaa, isgoyska Banaadir ayaan joognaa. Daawadahan ayaa markaan ila jooga. Soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa dhowe walaal.
Magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Haa.
Cabdullaahi, su'aalaha waa su'aal diiniya, see isku tihiin?
Wallaahi dee maasha Allah, inaan ka jawaabaan jeclaa.
Inaad ku jawaabtaa jeceshahay. Waayahay, halkan waxaa ku xusan lambaro su-aashii lagu weydii lahay laga soo dhex qabanayo. Marka 1 ilaa iyo 8 lambar ka qabso.
Maasha Allah, lambar 1.
Lambar 1 aad qabsanaysaa. Lambar 1 waxay ku leedahay waa imisa takbiirta salaada janaasada?
Waxaa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan isku dayo, marka u horeyso waa Allahu akbar baad ku xiranaysaa, ma fahanti?
Meeqa waaye? Korka sheeg.
Waa saddex takbiirood weeye.
Saddex takbiirood.
Haa.
Haya.
Waa kaa.
Saddex takbiirood.
Haa, marka u horeyso waxaa weeye waa takbiirta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad. Midda kale saddexaadna waa lagu furaya, waxaa weeye waa salaama naqsi wey.
Waa hagaag, jawaabta aad bixisay sax maaha.
Hadda ma iyadoo caadi aan u sheegaa? Allahu akbar markaa tirin.
Waa si guud waa meeqa?
Takbiirta u dambayso waa saddex takbiiraha. Midda u horeyso waad ku xiranaysaa.
Maya, meeqaad anigu intaas sharaxaadaas maba lagaaga baahnaba.
Haya.
Waxaa lagaaga baahan yahay salaada janaasada waa meeqa takbiirood?
Afar takbiirood weeye. Midda u dambaysa marka lagu daro waa afar.
Haye, noo kala sheeg marka.
Awalan Allahu akbar baad leedahay, ma fahamti?
Aha, kaamirada fiiri.
Waxaad ii sheegay, maxaa la yidhaha, rasuulkaad ku salinaysaa.
Allahu akbar aa dhahda, haye.
Rasuulkaad ku salinaysaa, ma fahamti? Haddana Allahu akbar baad leedahay, meydkaad u ducaynaysaa. Allahu akbar baad leedahay, waa salaamo naqsanaysaa.
Haddii saddexaa sheegaysaay.
Haa dee, saasaan ku iri ba aniga.
Waxaa kaa maqanaya.
Allahuma arxam mayitan markaad meydku marka u horeyso waad xira, waa tii lagu xiranaya, Allahu akbar baa la leeyahay.
Aniga afar takbiirooda ii sheegtay.
Haye.
Meeshay ku kala jiraan ii sheeg.
Allahu akbar markaad tiraahdo Waad ku xiratay.
Salaadaa ku xiratay.
Rasuulkaad aad ku salinaysaa. Rasuulka markaad ku sallido kabacdi Allahu akbar baad leedahay, haddana meydkaad ii sheegay u ducaynaysaa. Allahu akbar baad leedahay, waa ku Waa ka baxaysaa.
Waa ka baxaysaa. Waxbaa kaa si yara kaa qaldan, laakiin afarta takbiirood way dhan tahay. Hambalyaa ku leenahay.
Maasha Allah.
Ah.
Haye.
Marka hore se waa qalqasho saddex inta kor u taag.
Haye.
Marka hore saddexaa tiriya.
Waa dhacdaa, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad hambalyo, aad baad umahadsan tahay. Waara Fragrance ayaa hadiyaddaas baraafuunka ku guddoonsisay.
Waa u mahad celinaya, waxaana leeyahay sii wada, maasha Allah, waa arrin baraarujin mudan weeye.
Mana carfine?
Insha Haa.
fure. Ah, waaya. Anaga ducaysanay.
Waa idin, anaa idin ducaynayaba ilaa qofka
Annaga carabtaas rabnaa inaan kula qaybsanno. Aye, aad iyo aad, aad iyo aad, aad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan dhex maquuranaynaa. Isgoyska Banaadir ayaa joognaa. Ifiya ayaad la socotaan oo ay taabagelinayso shirkadda udugga iyo carabta ee Waara. Saaxiibkan ayaa ila jooga, markan isaga ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga waa Cabdixamiid Taaliin Nuur.
Cabdixamiidow, su'aalaha waa su'aalo diini ah. Su'aalaha diinigaa see isku tihiin?
Waa isku fiicannaa insha Allah.
Waa isku fiican tihiin.
Haa.
Waayahay, halkan waxaan ku hayaa lambaro. Marka waxaa qabsataa lambar si aan ku weydiino. 1 ilaa iyo 8 lambar ka qabso.
Lambar 3 qabsada.
Lambar 3. Waayahay, lambar 3 waxay ku leedahay waxaa jirto sujuud la sujuudo markii qur-aanka la akhrinayo. Sujuudu tilaawa la yidhahdaa. Ducada lagu akhriyaa sheegaysaa.
Ugu soo celi su-aasha.
Waxaa jirto sujuud la sujuudo qur-aanka marka la akhrinayo suuradaha qaar. Marka sujuuddaas ducada lagu dhex akhriyo Intuu qofka uu sujuudsan yahay ducada u akhrinayo ka raba.
Qof walba ducada siduu Ilaahay u baryayo.
Sujuud soo aroortaa jirto, duca soo aroortaa jirto oo la akhristo.
Ma ducadaas ahayn, taas ahayn.
Ducadaas ahayd.
Ma.
Aad baad mahadsan tahay, waa kaga mahad Barnaamijkeena Ifay ayaa daawadayaal la socotaan.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda Waara ayaa markaasi dadka abaalmarinaysa. Markan saaxiibkan ayaa ila taagan. Soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Ibraahim Maxamed Cabdi Allah.
Ibraahimow, halkan waxaan ku haynaa su'aalo iyo diini ah. Su'aalaha diinigaas isku tihiin?
Wallaahi kolley taniyo waxa waaye inta waxaan usoo istaagay waxa waaye su'aasha inaan ka jawaabo mise inaan ka jawaabin waxa waaye.
Inaad gabtid ama inaad guulaysato.
Kaas.
Waayahay, halkan waxaan ku haynaa lambaro. Bal lambar qabso, 1 ilaa iyo 8.
Lambar 4 aa qabsaday.
Lambar 4. Waayahay, lambar 4 waxay ku leedahay: suurtagal ma tahay gabadha aadi adiga dhashay inay hooyo ku noqoto? Waa maya.
Wallahi waa maya.
Haddaba laba saxaabiyaa gabdhahoodii waxay u noqdeen hooyo. Sababta sheeg, labadaas saxaabi sheeg.
Laba saxaabi.
Sababtana waa noo sheegayaa.
Wallahi su'aasha waa wadatan.
Waa adagta soo aad umahadsan tahay. Barnaamijkeena Ifi ayaad la socotaan daawadayaal. Waara Fragrance ayaa oo ah hoyga uduga iyo carafta ayaa abaalmarin ku bixinaysa. Barnaamijkeena waa su'aalo diini ah. Maamadan ayaa ila joogta. Soo dhowow maamo, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Maryan Ismaaciil.
Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalo diiniya see isku tihiin?
Waa isku fiicanaha insha Allah.
1 ilaa iyo 8 lambar ka qabso.
3.
Lambar 3. Waayahay, waxay ku leedahay ducada la akhristo sujuudu tilaawa waa markii qur-aanka la akhriyo.
Sujuud alqilaawa.
Ducada lagu akhristo xoogaa way yaro adag tahay.
Ma adka, waxaa la dhahaa wax yar yar.
Haye.
Si waxaa la dhahaa horta ko waa la niyeystaa, waxaa la dhahaa Qur'aan akhrinaysay.
Qur'aan akhrinaysay. Laba sujuud waa Salaad ma ku jirtid? Laba sujuudooda sujuude ducada akhrinayso sajada ay ka bilaabeen.
Ko waxaa la dhahaa
Sajada ay ka bilaabanay ducada.
Ko waxaa la dhahaa allahuma ina as'aluka waxaa la dhahaa.
Sidaas maaha. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Insha Allah.
Waayahay, maamadaas aad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Ifi ayaan dhex maquuranaynaa. Isgoyska Banaadir ayaan joognaa. Waara Fragrance ayaa oo ah hoyga uduga iyo carafta ayaa barnaamijkan su'aalaha diiniga abaalmarin ku bixinaysa. Saaxiibkan ayaa ila jooga. Markan aan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waan dhowahay, magaceyga waa Cali Cabdiraxmaan Macalin.
Cali Cabdiraxmaan Macalim. Waayahay Cali, su'aalo diini ah ayaan wadnay. Su'aalaha diiniga see isku tihiin?
Wallaahi waa isku dayaa intaan karaankaygeena diini waa isku fiicannahay.
Cilmina waa ka faa'iiday.
Cilmigana waa ka faa'iidaa, waana isku dayaa.
Waa hagaag, sidaas waaye. 1 ilaa iyo 8 lambar ka qabso.
Nambar 6.
Lambar 6. Waayahay, lambar 6 waxay ku leedahay, waxaa kuu soo qabta su'aasha lambar 6. Waxaad sheegaysaa suuratulwaaqica, suuradda kor ka jirto iyo suuradda hoos ka jirto.
Suuratulwaaqica, suuradda kor ka jirto
iyo suuradda hoos ka jirto. Suuratulwaaqica, suuradda ka koreysa iyo suuradda ka hooseysa.
Suuratulwaaqica. Qalbigayga ku wareegi hooyaa, sug, waa soo qabanaa, waa soo qabanaa. Maya, sheegis ma waa soo qabanaa.
Suuratulwaaqica, suuradda ka koreysa iyo suuradda ka hooseysa.
Maskaxdeeda ku wareegaysaa, waa mahadsan tahay.
Aad tahay.
Ma aragtane Xoogaa mariq mariqa dadka ay dhawaa wadnaan waa ay geliya.
Kaamirada sidaas xaalkeeda.
Marka insha Allah waa waa mahadsan tahay insha Allah.
Aad baad Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Ifiya ayaan dhex maquuranaynaa. Markaan saaxiibkan aan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Cabdullaahi Adam.
Maxamed Cabdulaahi, su'aalo diini ayaan wadnay. See isku tihiin?
Waa iska daya.
Waa isku daye. Waa hagaag, lambar qabso, 1 ilaa iyo 8.
1 ilaa 8, lambar 6.
Lambar 6. Waa yahay, lambar 6 waxay ku leedahay sida tan: Lambar su-aasha lambarka lixaad, waxaad sheegtaa magaca xaaskii Bilaal.
Magaca?
Xaaskii Bilaal.
Magaca xaaskii Bilaal ma kasoo Ma garanayo.
Yah? Bilaal xaaskiis.
May.
Aad aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtiga.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna ayaan maraynaa. Saaxiibkan ayaa markaan jooga, aan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Aadan Ibraahim Cali.
Aadan Ibraahim, su'aalo diini ayaan dadka weydiinayna. Say isku tihiin su'aalaha diiniga?
Oo waa in waa isku fiicannaa.
Xoogaa waa isku fiican tihiin.
Aha.
Waayahay, halkan waxaan ku haynaa lambaro su-aasha aan ku weydii lahayn ku xusan yihiin. Marka lambar qabso, 1 ilaa 8.
2.
Lambar 2. Waayahay, lambar 2 waxay ku leedahay: waxaa jira nin ay nebiga naas wada nuugeen, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isla soo koreen, saaxiib ahaayeen, isku ekaayeen, haddana aan ka mid noqonin dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga. Ninkaasaa lagaa rabaa.
Ninkaas Cabdullaahi aan malaynaa.
Yah?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, haye.
Cabdullaahi aan malaynaa kaas.
Yah?
Cabdullaahi, magaciisa Cabdullaahi oo qana kaas.
Cabdullaahi, Cabdullaahi maaha. Magaca kaleeto caanu leeyahay.
Magaca kale caan.
Yah?
Cabdullaahi kale oo qana kan kale, laakiin magaca
Ma taqaanid?
Maya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaaga.
Si fiican oo.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Barnaamijkeena Ifiya ayaan dhexda ka markaasi sii gabagabeynaynaa. Waara Fragrance ayaa barnaamijka ku bixinaysa abaalmarin. Daawadahan markaan aan soo dhaweeyey, soo dhawow saaxib.
Waa dhawaa saamaane.
Magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed Maxbuub Xasan.
Cabdicasiis, su'aalo diini ah ayaan dadka weydiinayna. See isku tihiin?
Diini si fiican aan iskugu fiicannaa Qur-aanka.
Si fiican isugu fiican tihiin. Waayahay, lambar qabso, 1 ilaa iyo 8.
6.
Yah?
6.
Lambar 6. Waxaad sheegtaa magaca ninkii faraska ku bursanayay nebiga iyo Abubakar Sidiiq ee markii dambe muslime.
Magaca?
Magaca ninkii faraska ku eryanayay nebiga iyo Abubakar Sidiiq ee markii dambe sey.
Su-aashaas waa ugu adag tahay.
Yah?
Su-aashaas waa ugu adag tahay.
Waa kugu adag tahay. Waa nin caana waaye, Hebel binu Maalik allah, Hebel binu Maalik.
Hebel bin Maalik.
Yah?
Hebel bin Maalik.
Ah, hebel, hebelkaasaa kuu sheegaynin, laakiin binu Maaligaa loogu daraa. Aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Gabagabadii barnaamijkeenna Ifiye ee su'aalaha diiniga ah ayaan daawadayaal maraynaa. Waxaan joognaa isgoyska Banaadir. Markan saaxiibkan ayaa jooga, aan soo dhaweeyo. Saaxiib, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Bila TV, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdikariin Cali. Waxaan rajeynayaa insha Allah in su-aashiina ay fududayn doonto. Anigana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan isku day wanaagsan muujin doono insha Allah.
Waayahay, lambar qabso, 1 ilaa iyo 8.
Bismillah, haddaan isku dayo waxaan qabsanayaa nambar 7.
Lambar 7. Waayahay, lambar 7 waxay ku leedahay: Suuratul Waaqica, suuradda kor ka jirto iyo suuradda hoos ka jirto.
Markaad igu celi.
Suuratul Waaqica, suuradda ka koreysa iyo suuradda ka hooseysa bisla noo sheeg.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Suuratul Idaa Waqaca waxaa kor ka jiro. Haddaan suuradda exactly saxda u sheegi waayo, magaceedana ayaan laga qaban insha Allah. Marka waxay noqonaysaa waxaa kor ka jira Suuratu Raxmaan, waxaana ka hooseeyo Suuratu Asabixisma.
Sabixisma.
Waxaa ka hooseeya Inaa Fatax.
Inaa Fatax ma ka hooseysa?
Kor waa sheega soo ma? Okay, Suuratul Qaafna maaha.
Qaafna maaha.
Okay, Inaa Fatax waxaa ka hooseeya tan ka hooseysa igu hadha soo ma? Okay, bar baan sheegay hadday ka dhigan taha, bar baa ii haray. Su-aasha Inaa Fatax suuradda ka hooseysa waxay noqonaysaa
Idaa Waqaca waay suuradda ka hooseysa.
Dabcan Idaa Waqaca waay, ha waa sheega soo ma?
Suuradda idaa Waqaca suuradda ka hooseysa aad sheegaysaa. Inaa Fataxa sheegaysaa adiga.
Ha, Ina Fatax ma ahan soo ma?
Maaha.
Okay. Haddaan si kale usii fikiro waxay noqonaysaa Suuratu Idaa Waqaca. Waxay ila tahay
Qof bilaabo waa la waayay.
Horta qof bilaabo oo intaas ka sheeg waa la waayay. Marka waa soo dhadhowdahay inaa waqti badan ku sii waayo.
Okay, waqti isii. Da ii qashi kartana waa fiicnaa lahayd. Okay, suuratu idaa waqaca. Idaa waqaca waxaa ka hooseeyo. Okay.
Waayo, waa mahadsantahay, Aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa caadi.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii gabagabadiisa ayaan maraynaa. Markana daawadahan ayaa jooga. Soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Cali Axmed.
Xasan Cali Axmed, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna, say isku tihiin?
Waa isku daya insha Allah.
Waa isku dayaysaa. Waayahay, lambar qabso 1 ilaa iyo 8.
Nambar 5.
5. Waayahay, waxaa sheegaysaa, waa su'aal deg dega, uma nadara aayadda ka horeyso.
Suma nadara. Suma nadara suma cabasama.
Maya, aayadda ka horeyso suma cabas way dambaysaa.
Suma nadara suma cabas suma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixru yushar maano.
Maya, suma cabasa wastakbara way dambaysaa. Kaamirada fiiri.
Suma nadara suma cabas suma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixru yushar.
Ina ifaanta isku day.
Ay.
Aayadda ka horeysa suma nadara ku dhah.
Gadaal soo qabsaa.
Suma nadara aayadda ka horeysa ku dhah.
Gadaal ka soo qabsaa.
Kaamirada fiiri, haye.
Gadaal ka soo qabsanaa.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waqti yar haystaa.
من المكر والسلام قدر الفاجر ولا تمن تستكبر فقال إن هذا سحر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Suurad kala gale. Suurad kale weydii.
Suurad kale waa ku weydiinaa. Waaya, suma nadara aayadda ka horeysa kaa.
ثم نظر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. أيه وأغني يا بي.
Suma nadara aayadda.